Kulan muddo 2 maalmood u socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa cisbitaalka Hargeysa International Hospital iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda ARC Kuwait ayaa waxay mas'uuliyiinta dhakhtarka Hargeysa International Hospital ka warbixiyeen, sharaxaad dheeraadna ka siiyeen wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaraddaba adeegyada caalamiga ah ee ay bulshaweynta Somaliland u qabtaan cisbitaalka Hargeysa International Hospital iyo sidoo kale qorshayaashooda mustaqbal iyo weliba adeegyada caafimaad ee ay fuliyaan amase ay qaban doonaan. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay maamulka dhakhtarka Hargeysa International Hospital, Doctor Cabdiqawi, iyo sidoo kale Cabaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa International Hospital.
والشكر أيضا موصول لوزارة الصحة على يعني رغبتها في يعني رفع المستوى الصحي في البلاد، وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها ال ARC حقيقة كثيرة، تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا. ولا أنسى أنوه أننا في هذا الشهر لدينا سبع قوافل في ال International Hospital هرجيسا، المستشفى الدولي، ومراصدين لهذا الأمر 80 ألف دولار في هذا الشهر، وإن شاء الله يستفيد نتوقع.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu wasaaradda ay noogu mahadnaqdo, annakuna aan ugu mahadnaqno wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa. Mudiirka Doctor Cabdiqawi oo bartan iminka ka sharaxayay adeegyada kala duwan ee bulshada aan u hayno, oo badideedu ay u badan tahay adeegyo si bilaash aanu dadka ugu qabanno, hadday noqoto qawaafil bilaasha oonu miyiyada iyo goobahooda dadka ugu tagno, iyo hadday noqoto qawaafil dhakhtarka gudihiisa baanu ku qabanno, oo hadda tusaalaha ugu dhow ay tahay bishan Julaay toddoba qaafiladood dhakhtarka gudihiisa aan ugu qabanayno. Qawaafil malaa waa luqada Carbeede, waa kaambiino caafimaad oo bilaasha runtii ee oon ugu talagalnay dadka intooda aan awoodeynin inay wax bixiyaan.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalla ka jeediyey mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda ARC Kuwait oo uu ka mid yahay Yuusuf Maxamed Cabdi.
Ayaan waxaanu soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmooda ay noo socotay, maaragtay, waxwada qabsi iyo waxwada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 inaan ka wada hadalno iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaanu runtii aada ugu faraxsannahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay, sida ay wax noola qabatay.
Waana xaqiiqatan iyana aanaan cidna ku mujaamaleynahayn dhakhtarka International shaqada uu inoo hayo qiimaheeda iyo wanaaggeeda. Waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan. Waxaa inoo habboon inaynu ilaashano, wasaaraddu runtii way og tahay.
Kulankani ayaa waxaa ugu dambeyntii soo afmeeray islamarkaana soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mahdi Cabdilaahi Cismaan, isagoona aada ugu mahadnaqay maamulka iyo mas'uuliyiinta dhakhtarka Hargeysa International Hospital.
Wixii wanaaga ay sameeyeen waanu sheegaynaa, waxa weeye waananu uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda. Xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raaligelinta shicibkeeda. Wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baanu ula nahay, waananu la shaqaynaynaa sidaanu horeba ula shaqayn jirray, waananu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo laxaad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa ku soo dhammaaday jawi degan oo is-afgarad. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.